Marka arkaysaan, dekeddaas waxaa maalgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Wadajir ayaa horumar lagu gaaraa. Haddaan gacmahaas qabsanno, waxaan samaysan karnaa dekeddan iyo kuwo kaloo ka fiican. Marka waxaan u hambalyaynaa mar kale ganacsatadii is abaabulay, ka shaqeeyey, sameeyey dekeddan quruxda badan leh.
Dakaadi waataa dhammaatee bishaaradha, maraakiib dhumuclayo damba way dhantahay. Waxaa lagu dhiirtay howlaysu dheelitiray, dhakhtar wax qalayay sidii siis dhowrayeen, sidii dhallaanubadabay dheefka buuxiyeen, dhaqaalihii la isu keenaa dhidbaa u mooday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Shalay waxaan soo gaarnay dekedda dabiiciga ah ee Garacad oo ay igu casuumeen maamulka dekedda, waan u mahad celinayo. Saa arkaysaan, waxaan kaloo ku faraxsanahay in dekeddan la bilaabay, si la ii sheegay, 2019-kii Sebtembar, 3 sano ka hor. Insha Allah tacaala maalmo dhowna la daahfuri doono. Marka arkaysaan, dekeddaas waxaa maalgeliyey ganacsatada Soomaaliyeed. Wadajir ayaa horumar lagu gaaraa. Haddaan gacmahaas qabsanno, waxaan samaysan karnaa dekeddan iyo kuwo kaloo ka fiican. Marka waxaan u hambalyaynaa mar kale ganacsatadii is abaabulay, ka shaqeeyey, sameeyey dekeddan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan xasuusiyo nafteyda iyo ayagaba inaan annaga wax samaysan karno, iskaashanno, midowno, waddankeenana aan horumar gaarsiin, insha Allah tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Garmaqaate. Run ahaantii waxaa sharaf weyniya oo aan ku faraxsanahay inaan soo booqdo dekedda Garacad oo ay igu dambeysay maalinkii la dhagax dhigayay 2018-kii. Waxaa la bilaabay dekedda si rasmiya Sebtembar 2019-kii, sida maamulku noo sheegay. Runtii waa mashruucii ugu weynayo dad Soomaaliyeed ay maalgashadeen oo maaragtay wax weyn tusaale u ah in wax weyn Soomaalidu qabsan karto. Runtii aad baa ugu faraxsannahay maalgelintan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan in, maxaan ku rahdaa, halkan aan ku soo booqanno. Anigii Ambasador Maxamed Cali Nuur America, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadda Wadaagsin iyo maamulkeeda oo si fiican noogu casumay dekedda, naguna soo dhoweeyey. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed inay tusaale u noqoto oo ay ku daydaan in dekeddan oo bil kadib, haddii Alla idmo, la furi doono si rasmi ah bisha Oktoobar oo soo socota, haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaya inaan ka soo qayb galno maaragtay furitaankeeda, haddeertaanna si hordhaca usoo booqanno. Dhammaan waan u mahad celinayaa, ugu horreeyo maareeyaha oo na soo dhoweeyey, xalina aan ku hoynay halkan, caawana aan seexan doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa runtii aan u mahad celinayaa dadkii maalgashaday dekeddan oo Soomaaliyeed oo ganacsatada Soomaaliyeed ah oo tusaale weyn u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin.